Kulanti haboon idin ahaatiiba daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij gaar oo ku wareysan doono xildhibaan Cabdifataax oo kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Ee xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Somali News, gaar ahaan Umal Khayr waan ku mahad celinayaa, waana dhowahay, welcome.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaa tahay xildhibaanada ugu firfircoon gobolka ee Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Dad badan way ku garanayaan. Intaan ku garanayn, haddii aad u sheegto taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Anigu waxaan ka tirsanahay xildhibaanadii la doortay 2012 golaha deegaanka ee Laascaanood. Waxaan waxbarashadeeda sare iyo hoose kusoo dhigtay degmada Laascaanood. Waxaan jaamacadda kasoo dhigtay Amoud University. Taariikhdeeda kooban, da-deedu 29 baan jiraa, waxaan dhashay 87.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa xildhibaanka inaad xog badan ka hesheen. Haddii aynu xagga iyo su-aalaha u kacno, maanta waxaa la doortay maayar cusub, maayarkii horena waa la bedelay. Isbedelka dhacay maanta adigoo nooga sheekeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa dhacay maanta waxaa la doortay maayar cusub, Cabdicasiis Xuseen. Waxaana horey maayir xilkii maayarnimo laga qaaday Cismaan Salebaan Jaamac. Isbedelkaa dhacayna istifo sharciyuu u dhacay oo waxaa loo maray qaabka xeerka u yaala dowladaha hoose. Isbedelkuna waa sunnaha dowladnimo oo in isbedel yimaado. Waxaa maayarka cusub doortay 14 xildhibaan. Badi xildhibaanadu way wada joogeen, anigoo hadeer safar shaqo u jooga magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Isbedelkaasi waxa weeye waa isbedel fiican, waan soo dhaweyneynaa. Si aan maayirkii hore ula shaqeyn jirnay kana waa ula shaqeyneynaa oo waa waajibkiina loo igmaday. Isbedelkuna wuxuu keenaa filasho fara badan, waxqabad iyo dibudhacba uu leeyahay, laakiin waxaan rajeyneynaa inuu noqdo halkii waxqabadku marayay inuu kasii taaba qaado isaga iyo golaha deegaanku baan u rajeynayaa.
Waa tahay Cabdifataax Cinaashe, xildhibaan Cabdifataax Cinaashe, haddii aan ku weydiiyo su-aasha labaad, maxaad ka filaysaa maayarkan cusub ee lagu soo kordhiyey gobolka Sool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal waa su-aal fiican, Umulkhayr. Waxaan ka filayaa hadba waxa weeye conceptku waxaa la yidhi qofku far keliya fool ma dhaqdo. Waa shakhsiyaad fiican, waana nin aqoon leh, waana nin xagga da-da waa nin weyn, laakiin waxay ku xidhan tahay taasi haddii uu maayirkani waxqabad laga sugayo. Waxqabad sidiisaba consob ayay degmadu leedahay 21 xildhibaan oo shacabku soo doortay. Waxa weeye haddii aan anagu isberber taagnana waxqabadka filashadiisu way muuqanaysaa, haddii anagu aanan isberber taagin waxaa ku imanaya dib u dhac. Laakiin waan rajaynayaa inuu goluhu isberber taago, anigoo afkayga shakhsiyan xildhibaaneed ku hadlaya, annana aan berber taaganahay. Taas ayuu ku iman karaa waxqabadku, waayo sababtoo ah 21-kaasi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ciddii waxay isugu geeyaan waa baahidii degmada loo doortay. Taa waan rajaynayaa inuu noqon doono nin wixii golaha amaamiirtooda iyo taladooda fuliya, dhegeystana waxa goluhu soo gudbiyo.
Waad mahadsan tahay. Maayarkii hore degmada wax badan ayuu ka qabto, sida laamiye badan oo markii hore burbursanaa ayuu dhisay, horumar ballaadhan ayuu kasoo jeediyey degmada oo intii uu haystay xilka dee dadka bulshada ku dhaqan gobolkaasi ay arkayeen. Maayarka cusub maxaad is leedahay uu ka bedeli doonaa degmadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maayirkii hore wax fiican uu qabtay oo kudayasho mudan, waan u hambalyeynayaa. Maayirka cusubna kolba maanta la doortay waan soo dhaweynayaa, kii horena insha Allah waan sii sagootiyi doonaa, anigoo jecel inaan ka qayb galo xafladaas haddii Ilaahay ii sahlo. Maayirka dambena insha Allah waxaan ka filayaa nin dadaal markii horena xildhibaanada maayirka garab taagan uu ahaa oo la shaqeyn jiray, haddana sidii isaga loola shaqeyn jiray, Cabdicasiis uu la shaqeyn jiray maayirka hore, kana in loola shaqeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa halkii uu horumarku taagnaa waxba kama xumaanayaan inuu kasii qaado, annana aanu ku berber taaganahay.
Sida taariikhda ku xusan, maayarkii hore horumar badan buu qabtay. Marka maxaa sababa in markasta maayar la bedelo maayarka?
Horta Umulkhayr walaal, waa su-aal fiican. Waxaa keena maayirku in isbedel yimaado xeer baan ku shaqeynaa goluhu. Goluhu kuma bedelo nin jeclaysi iyo qof kuma bedelo dhinaciisa. Waxaa wax lagu bedelaa uun aragti gole oo uu sharciga uu qofka la tiigsado. Hadda ma faahfaahinayo yacni sababihii kii hore lagu bedelay, waan ka maqanahay, laakiin xeerka golaha ayay taasi hortaalay. 14 xildhibaan baa ka codeeyey. Isbedelka mar walba yimaadana waxaan odhan karnaa waa degmada keliya ee Somaliland xeerka Somaliland ee dowladaha hoose oo wasaaradda arrimaha guduhu uga mas-uul tahay ku shaqeysa. Degmooyinka kalena waxaan leenahay hanagu daydeen haddii maayirada hore ay aad maayiradu ugu dhegan yihiin. Waxaan leenahay waxaan ku shaqeynaa anagu xeer ee kuma shaqeyno nidaam qof jeclaysi ah.
Marka waxaad leedihiin sida iyada kolba mid hala keeno, hala bedelo, isku shaandhaynta ha badato, soo maa?
Waxa weeye isbedelku wuxuu keenaa waxqabad buu keenaa, waana sunnaha dowladnimo. Maayirkii hore wuxuu qabtay wax fiican, kana wuxuu kasii qaadi doonaa halkii maayirkii hore ay keentay. Waxqabadkuna wuxuu ku iman karaa hadba in lagu eego qofka aragtidiisa iyo aqoontiisa, ee aan qofku meesha iska ragaadsan iska barinsan.
Waxa ugu badan ee lagu bedelaa maxaad u malaynaysaa?
Waxaa lagu bedelaa uun sifo sharciga quseeyo unbaa lagu bedelaa. Wax hadda aan ku carifi karo sharcigu waxa weeye qofku haddii uu dhaafo sharciga qofka sharciga weyn, waxaan ku eegnaa uun wax sharciga ah unbaan ku shaqeynaa anagu oo lagu bedelaa.
Xildhibaan Cabdifataax Caynaashe, ee sidaad noo sheegtay ee taariikhdana ku xusan, markasta waa la bedelaa maayarada. Adigu maalin maalmaha kamida ma isleedahay isa soo sharax oo maayarnimo, jegada maayarnimo isku soo sharax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Haa, waan isleeyahay markay xilligeeda gaadho insha Allah. Golayna taasi u taalaa, laakiin waxaan isku dayayaa marka ay habboonaato ee shaqada uu loo igmaday maayirka hadda jooga, haddii uu waajibkiisa kasoo bixi waayo, waa rajo igu jirta insha Allah, wayna iman doonaa kolba rag isguraye. Taasi wax curshiya male iyo caadifad ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa aad la socoteen barnaamijkii gaarka aan ku wareysanaynay xildhibaan Cabdifataax Caynaashe oo kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Su-aasha ugu dambeeya haddii aan weydiiyo xildhibaan Cabdifataaxow, haddii aad lacala ku guuleysato tartanka ood isu soo sharaxdo maalin maalmaha kamida, waxa ugu badan ee degmada ka bedeli doontaa waa maxay?
Horta Umul Khayr, waa su-aal fiican. Lama gaadhin hadda, ha kasii dhigin inaan maayarka cusub isugu ay dhirbaaxaysid haddii aan kula kaftamo. Waa marka ay timaado taasi lacala. Hadda isbedel cusub baa maanta u yimi haddeer saacad ka hor uma taagni haddeer, laakiin waa markay timaado. Markaana waxaan ku shaqeyn doonaa insha Allah aragtida golaha, waa talada ugu dambeysa. Markaas dib baad ka heli doontaa taa insha Allah, kama sii hordhici doona.
Bal aynu jaleecno haatana qaar kamida dhalinyarada gobolka Sool ee u jajaban dhanka iyo siyaasadda, aadna u falanqeeya, waraysi gaaban oon iyagana ka qaadnay.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamed Hagar Dirir baa full namekayga la yihahdaa. Anigu 1988 waxaan ku dhashay degmada Laascaanood. Waxaan muxuu ahaa education backgroundkayga ama formal educationkayga waxaan kusoo maray, waxaan ka bilaabay elementaryga, intermediate elementaryga waxaan ka bilaabay iyo intermediate dugsiga hoose dhexe ee Gol Khaatumo. Waxaan dabadeedna aan tegey high schoolka Muuse Yuusuf Secondary School, halkaasoo aan ku dhamaystay muxuu ahaa ilaa fasalka afraad ama form fourka. Waxaan markii dambe muxuu ahaa galay jaamacadda Nugaal. Waxaan muxuu ahaa qaybta BBA gaan ahay ama business administration la yirahdo.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Ugu horeyn, maxay ku kala duwan yihiin maayarkan cusub ee la doortay iyo maayarkii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii Laascaanood ku dhalatay, formal educationka kusoo martay, ku barbaartay. Waxaan u malaynayaa muddo hadeer cid iga xoogaalsani way yartahay, because da-da aan ahay kama dhoofin magaaladan anigu aan joogay. Maayarkii hore iyo maayarkan cusubi muxuu ahaa waxay ku kala duwan yihiin, maayarkii hore iyo maayarkan waxay kala duwan yihiin, anigu maayarkii hore aqoon gaara aan u leeyahay shaqsiyan may jirin. Markuu maayarka ahaana La doortayna muddadaa waan maqnaa, safar baan ku maqnaa, isagoo maayar baan imi. Wadooyin iyo development magaalada laga sameeyey, wadooyin way jirtaayoo muxuu ahaa laga sameeyey magaalada. Saad la socotaan, dowladaha hoose gobolada kale ama degmooyinka kale mashruuc GPLG la yihahdaa jira. Marka gobolada bariga oo Sool, Sanaag, Sool iyo Sanaag, muxuu ahaa disfield area la yihahdaa, hay-aduhu badanka muxuu ahaa mashruuca GPLG kuma jiro. Dabeedna SDF baa muxuu ahaa baa loo soo mariyaa, muxuu ahaa sanduuqaasaa loo soo mariyaa lacagaha. Dabadeedna wadooyin badan oo la saaray baa magaalada jirtay. Wadooyinkaasi maayirku isagaa ku suntan, dee isagaa joogay, qofkii waqtigaa jooga baa muxuu ahaa baa wadooyinka dee mas-uuliyaddeeda haddii baa qaadayo, isagaa dee activityga lahaa. Inkastoo dhinaca marka laga eegana dee pipelineka kusoo jireen oo magaranaysaayoo maayirka yimaado magaranaysa wax pipelineka iskaga soo jira ay yihiin moogta.
Marka maxay ku kala duwan yihiin baad odhanaysaa adigu?
Waxay ku kala duwan yihiin de maayirkan cusubi waa first maanta today, maanta la doortay. Marka isaga dee waxqabadkiisa maynan arag anu, laakiin kan cusub saaxiib baan lahay, ex Laascaanood bii lahaa, waa nin activity leh, karti u leh, waa rights. Anu waxaan u arkaa maayirnimada hadda la siiyey xuquuq uu leeyahay, because wuxuu ahaa waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Xuseen Tarwale la yihahdaa, aabihii raggii Somaliland u waaweynaa Laascaanood tegideeda muxuu ahaa ka mida buu ahaayo. Colonel Xuseen Tarwale lonje ninkii ciidamada haystay buu ahaa ilaa dhowr iyo sagaashankii meeshuu joogay. Isaga laftigiisu xildhibaan buu noqday, xitaa wuu u dhaawacmay, muxuu ahaa waa la dhaawacay oo warkiisina haysaan in kalaan u malaynaya. Marka inuu noqdo qofkii ma garanaysaayo rights uu leeyahay weeye inuu noqdo, inuu mar hore noqdana anigu waan rajeynaya, weliba ay habsan tahay hadda.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cawad. Haddaan ka hadlo maayarka cusub maanta la doortay, runtii waxaan leeyahay maayarkii hore Cismaan, wax badan baad qabatay oo lagugu xusi doono. Haddii maayarada Berbere iyo Hargeysa wax badan lagu xuso, annagoo reer Soola waxaan kugu xusi doonaa developmentkii aad noo samaysay. Maayarka cusub ee la doortana waxaan leenahay arrintii Cismaan sii waday ee developmentka ahayd waxaan jeclahay oo aan ku kalsoonahay inaad sii qaban doonto, waana kuu hambalyeynayaa. Cabdicasiis Xuseen waa shakhsi aad iyo aad u fiican, waana shakhsi u qalmay in xilkaas uu qabto. Runtiina waxaan leenahay adiga iyo Cismaanba laba shakhsi oo aan kala dhicin baa tihiin. Dhalinyaro ahaan haddaan u hadlana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mar labaad hambalyo, Cabdicasiis.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu idil barnaamijkii gaarka aan ku eegaynay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool oo maanta loo doortay maayar cusub. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa xildhibaan Cabdifataax Caynaashe iyo qaar kamida dhalinyarada gobolka Sool. Waan filaya inaad aada uga bogoteen barnaamijka. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahdi iyo barbaartii Somali News TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.